Hadday waxaan run yihiin, maxaa loo arki waaya gabar reer leh oo nin qabo oo muslimadu xijaaban oo ilmo u joogaan oo arrintan u doodaysa? Waay ay ugu doodayaan midba midda ay ka liidato, ka khasaaro badan tahay? Waay ugu doodayaan naagaha nimanka caddaanka ay soo fulfuleen? Waay? Waa wax cad waay. Waa mahadsanta.
Culimada Soomaaliyeed, marka aad hadda fiiriso falcelinta ka dhalatay ilaa waqtigii hore ilaa maanta, ma yahay waxaani wax falcelinta culimadu mid ku filan arrintaas in wadanka laga hor istaago ama laga joojiyo ama laga dhaadhiciyo gabdhaha? Tusaale ahaan, ma waxaa lagaga dhaadhicinayaa social media oo gabdhihii laga canaanto, mise in intii loo yimaado lala fariisto cid kastoo aragtidaasi qabta, dood caafimaad qabta oo diineed laga oo dhaqan oo wax walba leh lagula doodo, kadibna qofkii si wixii ah oo degan loogu sheegay sida diinta islaamkuba ay naseex? Marka ma is leedahay caqabad miidiyahan wax la isu marinayo iyo habka looga hortagayo arrintan lafteedu dagaal horleh iyo dhibaato horleh iyo wixii inuu fido iyay keenaysaa?
Well, markaan laba qaybaan uga laba si aan uga jawaabaya su-aashaas. Number one, waxaan uga jawaabayaa culummada Soomaaliyeed iyo maanta xaaladda ay ku sugan yihiin iyo waxa looga baahan yahay iyo waxa ay gabeen. Taasaan ku hormaraya. Culummada Soomaaliyeed waa isku dhex jiraan. Waxaa jira culummo badan oo wanaagsan oo asiibtay dhibaatadu meeshay tahay, iyo culummo runtii ama culummo iska sheeganayan culummo ahayn, laakiin markay hadlaayaan boog quruntay ay kor ka dhayayaan, mana raysanayso. Waxaan taas ka wadaa, haddii aad tahay nin caalimo oo diinta islaamka u ololeynaya, dowladdana aad taageersan tahay, waxba ma haysid, completely waa lunsan tahay, because dowladda macnaha ma macquul ma aha. Waa arrintan ku bilaabo oo baktiga ma cunay fuudkiisaan cabaa weeye. Macnaha markaad gabadhan weeraraysid, haddana aad aaminsan tahay dowladda, qof waxaa tahay jiranaa tahay. Culummo lama dhaho qofkaas. Qofkaas waa qof ama wuxuu qarsan yihiin ama waa qof aan fahamsanayn xaaladdu say jirto. Waayo gabadhani waxa ay ka hadlayso kitaabkan waddanka la rabo in lagu dhaqay ku qoranta, dastuurkay ugu qoranta. Haddii marka aad dastuurkiina raacsan tahay, heblo ama hebelna aad caynayso, waxbaa kaa qaldan shiiqow, ma saxnid. Markaas culummada gruubkaas saasaan leenahay. Marka waxaan leenahay, war dastuurkan meeshaan ku qoran, adoo sheekh ah oo Ilaahay culumtii diinta islaamka uu ku baray, in aad taageerto dastuurka maanta dowlad ku dhaqmaysaahi waa wax kaa hooseeya. Aqil casiis, ha samayni. Haddaad meel weeraraysana ama aad wax ka sheegaysana, dastuurka wax ka sheeg. Shaqsiga waa sax in wax laga sheego, tusaale loo soo qaato oo bannaanka loo sheego, because shaqsigu hadduu bannaanka ku hadlo oo uu fuxshigii bannaanka ku faafiyo, bannaanka in lagu weeraro waay, waa sax. Laakiin waxaa la rabaa markaad weerarayso inaad mucallaq uga dhigto ood ku xiriirisid dhibaatadu meesha ay ka imaanayso. Dhibaatadu maaha shaqsiga, dhibaatadu waa dastuurka iyo dowladda wey. Now culimo waa kuwaas. Kuwo kaleeto waxaa jira Ilaahay aan u baryin, Ilahay inuu karaameeyo, Ilahay u ziyaadiyo, oo asiibay oo ku dhahay ma caynayan. Ma arkayso culimmada qaarkood markay ka hadlaayaan ayagoo shaksi wax ka sheega, hadday shaksi wax ka sheegaanna waxay ku xiraayaan shaksigaasi meesha fikirkaas uu ka helo. Maalan gabadhan oo kaleeto markaad ka hadlaysid, haddaad keligeed weerartid ama aad tirahdo waa qof qaldan ama aad tirahdo waa gaalo, waa ujeednaa inay gaal tahay, aad waxaas ka sheegtid, waxaa tahay shaksi aad lunsanaata. Gabadhaani waxa ay sheegayso kulligooda wada qaba. Madaxweynaha la qaba, ra-iisul wasaaraha la qaba, xildhibaanada dhanaa qaba, kulligood waa isla qabaan. Waa dastuurka meesha yaalla. Dastuurka in la bedelo u baahan yahay. Maalinta dastuurka la bedelo oo dastuur islaama laysku xukumayo, maalintaas qofkii lexda waa dhihi kartaa ku laaba dastuurkii. Laakiin hadda gabadhan marka la rabo maanta in wax loo sheego oo nin shiiqu rabo inuu wax u sheego, qaabku wax ugu sheegaayo ma garanayo ilaa inuu yidhaahdo gabadha dastuurka hala bedelo. Marka culummadu saas u kala baxda. Waa mahadsantay.
Culimada marka hadda waxaad kula talinaysaa inay dowladda mucaaradaan, ay kasoo horjeedsadaan?
Maya, dowlad mucaarad maaha. Culummadu mucaarad dowlad maaha. Waxaan ka hadlayna waa dastuurkan gaalnimada ee qoran ee meesha yaalla. La nin Ilaahay uu waxbaray oo diin lihi ma aqbali karo. Dadka xataa iska dhaaf dadka diinta leh, dadka caqliga u saaxiibkaa oo cilmiyada kale xataa bartay, cilmiga adduunka bartay ama wax bartay, ma aqbali karaan. Ma aqbali karo in la yidhaahdo cunugu 18 sano ku qaangaaraa. Ma aqbali karo in Ilaahay xukun uu soo dejiyo ahaaye ha guursanina mushrikiintii mushrikaadkii walow acjabatkum, in Ilaahay uu yidhi anna aan idhahdo waa guursan kartaa. Ma aqbali karo. Ma aqbali karo in la yidhahdo qof qofku rabu guursan karaa, hadhowna layga dhaadhiciyo la yidhahdo qof qofku rabu guursan karaa kuu qoran, nin waa guursan karaa, naagna waa guursan kartaa. Ma aqbali karo.
Marka boogta in la dhayo ma aha, waa in la qodo, qashinka laga soo saaro, la daaweeyo wey. Sida loo daawey karana waxa weeyaan dastuurkan gaalnimada meesha in laga saaro, inaan kaysano dastuurkii Islaamka, kitaabka jaamaca iyo sunnada Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waxaan rabaa inaan ku daro oo shacabka Soomaaliyeed la wadaago, war maantay cabsida Soomaalida haysa oo ay ka cabsanayaan dastuurkooda inay qaataan meel ma jirto. Waxaa jirtay muddo laysku qasbi jiray oo ama laysku qasbi karo, gaaladu ay xoog badneed. Maanta gaaladii awood male. Ninbaa wuxuu tusaale usoo qaatay, macnaha maroodiga markuu yar yahay, markaad jilab geed yaraa la yidhahda, haddaad maroodiga jilab ku xirtid markuu yar yahay oo uu isku dayo inuu ka fakado, ka faka waayo, markuu weynaado wuxuu u maleeya weli geed xooggii inuusan lahayn. Maantay ma jirto saas. Maroodiga jilabkii xoogaad yeelata maantay jilab kuma celi karo. Ka baxso jilabka, dastuurkaaga qaado, diintaada Islaamka ku dhaqan. Caalamkii o dhanaa u socda oo ujeeda caalamka waxaa ka dhacaya, waxaa lagu qasba gaaladii qaniiska calaamadiisa inay kasoo tagaan, one love inay kasoo tagaan baan waa lagu qasbay. Caalamkaa ku gaalkii kalaa ku qasbayo, dhahayo waxaaga hayla imaan. Intee marka adoo wadan Muslim ah oo Soomaali ah oo sharaf iyo cizi leh inaad aqbasho dastuur diinta Islaamka completely kasoo horjeeda oo lagugu siroo la yidhaahdo shareecada Islaamku waafaqsan yahay, intaas kaliyaad qaadatay, wax meesha ku jira maaha. Well, number one, dumarka xuquuq kama maqna. Dumarka Soomaaliyeed xuquuq kama maqna, xuquuq aan ragga ka maqnayn kama maqna. Waddankeena Soomaaliya dhibaataan soo marnay, dagaalaan soo galnay, dagaalkeen hadda ka soo baxaynaa, dhibaataan haysataa, jahligiiyo farabadanaan haystaa, isku meelaan saarana. Haddii waddanka qolo ay labada ragga iyo dumarka hadday qolo faa'iido badan tahana, dumarkaa faa'iido badan. Kitaabka jaamaca iyo sunnada rasuulkaana siiyey, Ilaahay naxariistiisaa siisay inay naga faa'iido badan yihiin. Waayo aniga waxaan ku qasbanaa bannaanka inaan aado soo shaqeeyo, inay ii nasato, inay guriga ii joogto, inaan anigu biilo, inaan waxeedii, cuntadeedii, waxeedii iyo wax xeraleed iyo daawadeedii anigu inaan bixiyo, inay ii cilaansato. Saasaa Ilaahay waajib igu saaray, waana samaynaa. Ragga Soomaalida waa sameeya. Caalamka meelahaas kaleeto saas ma aha. Gabadhu ayadaa shaqaysata, nin uma shaqeeyo, ayagaa ragga biila. Marka gabdhaha Soomaaliyeed wax xuquuqoo ka maqan ma jirto. Ragga Soomaaliyeed xuquuqda inta ka maqana ka badan. Haddii marka arrintaas doodeedu waxaa lagu daboolay arrintan kaniisyada iyo sharciga Islaamka in la bedelo, waa mid. Waxaan rabaa inaan ku daro qodob kale oo muhiima. Macnaha mararka qaarkood dastuurkan si uu qoran yahay markaad fiirso, ama ololaha ay ku jirto gabdhahaas ay ku jiraan markaad fiirso, ayagaa dhibaatada kufsiga abuuraya. Macnaha xataa inta yartaahoo la kufsado haba iska yaraatee, ayagaa ka mas-uula. Say mas-uul uga yihiin? Gabadha haddaad ku dhiirigeliso orodo jaamacada aad, ha guursani. Haddaad ku dhiirigeliso shaqayso, haddaad ku dhiirigeliso baxa military noqo ama booliis noqo, haddaad ku dhiirigeliso weli waa yartay ha guursanin, waxaa qasaba gabadhaasi inay ku dhacayso kufsi.
Kuwo badan oo ku dhicin baa jira oo
Maya, intooda badan waa ku dhacayaan, intooda badan. Kuwo badan oo ku dhicin waa jiraan, sax weeye, laakiin waxay ku dhacayaan markay ugu yaraato inay la kulmaan waxyaabaha qaarkood. Waxaa laga bayray qaacidadii Islaamka. Gabadha Soomaaliyeed shaqada ugu fiican ee ay qabanayso, Allah subxaanahu watacaala ugu talagalay, bulshadeena Soomaaliyeed dani ugu jirto, waa inay hooyo noqoto. Naar inay boliis noqoto ama military noqoto ama ay ciidan aado, maya. Injineer inay noqoto, maya. Meeshaad adigu injineer noqon lahayd, 10 injineer noo dhab iyo shan hooyo. Daari sida bulshada Allah subxaanahu watacaala ugu talagalay, waddankeenana saasaa dani ugu jirtaa. Marka dimuqraadiyaddii iyo dumarkan u doodaya iyo raggeeduba waxay dhiirigelinayaan guurkii inuu yaraado, waxay dhiirigelinayaan guurkii raggii in lagu cosleeyo. War markaad ninkii guurkii ku coslaysay, gabadhiina guurkii aad ka dhiirigelisay inaysan aadin, problemka kufsiga adaa abuuray, adaa mas-uulka ah. Waxaa la rabaa marka in qaacidadaas dhinaca loo bedelo. Annaga xisbigeena Tala Ku Noolna, waxyaabaha markaan u ololeynayno guurka in la badiyo, dadka intooda badan nama fahmaan, laakiin Islaamka, siyaasadda Islaamka waa bulshada marka guurkoodu uu bato, dhibaatooyinka kufsiga, dhibaatooyinka macnaha in ilmuhu ay yaraadaan, bulshadu aysan korin, dhibaatooyinka in la kala tago oo gabadh badan oo single mother bannaanka ay joogto, dhibaatooyinka o dhan waa xalismaan. Qaacidada Talo Ku Nool qaado, guurka badi, nin kastaa ha guursado intuu awoodo, ilaa afar ha la guursado. Dowladdu inay dhiirigeliso, dowlad Islaam haddii joogto waa dhiirigeli lahayd.